Waa tahay. Marka su-aalaha lagu weydiinayo inaad fahanto, si caadi ah uga jawaab, cidna may kulama qaadanayso. Anu saddex su-aal baa ku weydiinayaa horta, ma garata? Kow, dhulka uu ku dhintay caaqilka horta waxaa sheegtay, waxaa dhahda waa dhul Puntland, waa kugu qaatay, kaba soo qaad dhul Puntland wey, mas-uuliyaddeedana ayadaa iskale, ayadaana ka talinaysay oo joogtay, taana waa kuu qirsanaa. Waxaan kaa rabaa marka, caaqilka hadduu la sawirnaa Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa gantaal loogu dhuftay oo weli saddex gantaal loogu dhuftay oo loo dilay? Waa hadduu Siciid Cabdulaahi Deni uu la sawirnaa. Waxaa kaloo kaa rabaa, ninkii dhan Siciid Cabdulaahi Deni la sawirnaa oo hadduu la kuuroyahay heshiisyo la saxiixayay oo nabadeynta ka qayb qaadanayay oo aan ogeyn siduu ugu ololeynayay Puntland iyo abaalkuu u galay iyo orodkuu ugu jiray, maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ama xitaa mas-uuliyiinta, mas-uuliyiin yaan dhihin, xitaa beejajka ay leedahay dowladda maxay uga tacsiyen weyey ilaa hadda ay tacsiyo uga bixin waayeen? Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni u diiday? Ninkayna adeerkiisa ee guddoomiyaha baarlamaanka ah beejkiisa shakhsiguu ku tacsiyey, xitaa beejkii baarlamaanka ah ee guddoomiyaha uu ka ahaa xitaa laguma tacsiyen. Su-aasha kaloo saddexaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, ilaa hadda waxaa laga joogaa 5 casho, 6 cashaa laga joogaa haddaanan qaldanayn, ilaa hadda maxaa looga aamusan yahay? Taliyihii saldhigga Sanaag wuxuu dhahay hadduu ilaa kuura ninkaa keligiisu ahaa, hadduu ilaa kuura wuxuu dhahay hadduu ilaa kuura diyaarad baa lagu duqeeyey, waa caddeeyey, asagii baa caddeeyey. Dadkii kale, saraakiishii beesha kasoo jeeday ee ciidanka dowladda Puntland ku jirtay, goboleedka ku jirtay, way caddeeyeen. Maxaa marka intaa shay maxay Puntland uga aamusan tahay? Fahanya, maxay uga aamusan tahay? Maxaa hadduu ilaa kura ninkii la sawirnaa ee Siciid Cabdullaahi Deni la taagnaa oo tacsi muxuu ugu diri waayey? Hadduu ilaa kuuroon yahay dhulka lagu dilayna waa sheegtay, waxaa dhahday dhulkii Puntland weeye. Haye, bal saddexdaas su'aal si caqli ku dheehan tahay oo aanan mike ahayn nooga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya inaad irgacali.
Najaahil bixi.
Waana dul maray macnaha, waana kaaga jawaabaya, haddeerna waa ku jaal bixinaya, ma garat? Inaadarow, waxa weeye haddii qadari dhacdo oo waxa weeye dee shilkaasoo kaleeto uu dhaco, dee waxna caddayn bay leeyihiin oo waa wax cad oo biyaan ah oo waxa weeye in hebel in hebel loo haysto, waxna waa wax aan caddaynteedii lahayn oo waxa weeye ama ku jirta, ma garat? Dowladda Puntland ma qirsana oo ma laha caaqilkii dowladda Puntland buu ku baxay. Cid ku qiraysa oo waxa weeye dusha ka saaraysa oo odhanaysa idinkaa dilayna ma jidho. Baaritaan baa socda. Waxaan adiga kugu caddayna dee cidi kama hadli karto, ma dhihi karto dowladda Puntland buu ku baxay caaqilkii, waa ka tacsiyanaynaa, diyadiisii iyo waxa weeye iyo waxa weeye magdhowdiisiina waa qaadnay, dee ma dhihi karto. Dabagal baa socda, baaritaan baa socda. Cid uu ku cad yahay caaqilku haddeertaa saacaddaa naw ma jirto. Puntlandna in arow waxa weeye in qof wax aan waxa weeye caddayn dusha laga saaraa ma fiicna, ma garat? Hadda haddaan dhaho waqooyi bari waxayan qabin dusha aan ka saaro, dee waa ka galgalan lahaa.
Adeer, su-aasha waa gudubtay. Tacsiyada iyo maxaa isku xiray iyo hadduu la kuraa baarista? Fiir, guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland wuu tacsiyeeyey, baarisna kamuu hadlin, si caadi buu u tacsiyeeyey. Maxaa tacsiyada iyo isku xiray baaritaanka? Laba shay isku xiran maaha.
Dhegeyso, waxa weye inaad arday waxa weeye horta ninka aad leedahay guddoomiyaha baarlamaanku waa madaxweynuhu marka uu dalka ka maqan yahay waa xubinta koowaad ee madaxweynaha ku xigta, ma garat? Waana waxa weeye asaaskii dowladda baarlamaanku. Hadduu isagu ka tacsiyeeyey, dee afkii dowladda isagaa ku tacsiyeynaya, ma garat?
Fiiri, Maya, dhegeyso jiinka, annaga fiiri, dad dowlad kusoo dhex nooleen oo dowlad hadda la joogno oo ku dhex nool baan nahay. Nidaam dowlad waa garanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, hadduu la kuro kamuu hadlin. Guddoomiyaha baarlamaankana beeshkiisa shakhsigu uu ku tacsiyey, beeshkii dowladda ay leedahay kumuu tacsiyin. Taa waxay caddeynaysaa afkiisu ku hadlay.
Inaadeer mid baan kugu darayaa, page-ka baarlamaanka privatka uu u leeyahay uu kusoo tacsiideeyey, wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal baa commentiga intay usoo galeen ku yiri ninkaas aad u tacsiideynayso ka qaad meesha, waa Al-Shabaab.
Haye, ka waran?
Ukaadi, ukaadi inaad hal qodob baan kugu haystaa adiga. Halka qodob aan kugu haystaa waxay tahay adiga sababta aad ku leedahay anigu waqooyi bariya baan riboodkeeda intaan qaaday Soomaaliya u geeyey, yaa miyayan ahayn macnaha waxa weeye arrin cuqdadaysan oo ah waxa weeye Inay tahay waa ka xunnahay Puntland.
Horta fiiri su-aalaha aduu horta kama weydiiyey, laakiin kaba soo qaadba ama taada kaaga qaad.
Wareedhe, waa idin salaamay. Hadalka inoo ballaariya dee. Wareedhe, ninkan Don hawdow, ninkan waxba ka jawaabi maayo, waad aragta, waxba ka jawaabayn
Xog xog jawaab sax way.
Ah, waa sax, maya, waa ka soconaynaa, ka socdo, ka socdo.
Ah, siida Saalax iyo inanta iyo siida iyo.
War hadalkay sii, arrin yar baan idiin sheegaya.
Ku siida Cabdullaahi Saalax baa kugu xigay inanta.
Niyow, anigu waxaan baaray wiilkaas qolofkii gantaalka baan baaray haddeer. Horta qolofka Ruushka, hubkan Ruush baa iskale, waad baari kartaan haddeer, Ruush baa iskale. Marka yaa isticmaala? Ruush baa imaanaysa. Marka waddankee isticmaala oo Soomaaliya lugaha kula jira? Yaa.
Wax Ruushka calaaqaad la leh ma ana.
Bal Annaga nagu soo xojiyey Ruush baa isticmaal. Ruush xaguu ka yahay Ruush?
May u kaadi.
Geli war adiga baarda, waa baaray anuu hadda intaa la hadlayseen baan baaraya, Ruushka iskale baalka.
Wareedhe, abti ma qaataa? Waqti yar
Waa kaaga jawaabana Saalax baa kaaga
Ruushka iyo Maraykankuba waa kasoo iibsadaaye Imaaraadka.
War caano gelow Sultan, waa ku salaamay, hoos baan kugu salaamay dhowt.
Ah, waa kaa qaaday, sorry Sultan Kumaar.
Siida Saalax. Saalax siida, Saalax siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan u salaamayaa. Ruush baa hub kale iyo waxaan waa af Soomaali. Waxa weeyaan hubka waraaqdii maanta ka soo baxday waa arkayseen. Waxaa lahaa, waxaa laga soo iibsaday dalka Maraykanka, waxaana ka soo iibsaday waddanka Imaaraadka Carabta. Wuxuuna iibsaday 2016-kii, wuxuuna siistay 450 milyan buu siistay. Haddaad wax akhridaad weyn languageka taqaanid, Cabdallow, ninkay ugu qoran tahayow, intaasuu siistay. Waxaana uu horta waa kaas. Horta saan kuu sheegaya, soona akhri beejajka oo si fiican wax u dhex mar haddaad wax akhriyay taqaanid oo luqadaha qalaad aa ku fiican tahay. Ta kale, bismillahi raxmaan, hadda ninka la yidhahdo Don Howd, ninkan su-aal weydiiyey jinka dhul Puntland ah, dhul bahalkii ah, dhul wareedhe Puntlandan aad ka sheekeynaysid, aad leedahay Puntland baa leeyahay iyo Puntland baa sidana inaad yaro. Horta waxa weeyaan waa riwaayadda aad ku nooshiin weeye. Ninkan yaa odaygan, Ilaahu naxariisto, nabadoonka yaa dilay? Nabadoonka waxaa dilay Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay, waana u adeegsaday, wuxuuna usoo adeegsaday. Waxana waa wax cad weeyaan, waayo ilaa hadda kama uu hadlin. 72 saacadood bay maraysaa. 72 saacadood kadib wax hadala ka soo baxay ma jirto. Haddaba tolkay Warsangeli baan leeyahay. Horta tolka Warsangeli waxay ku jiraan eelka kii dhigay oo orgootoy, eelka kii dhigay oo orgootoy bay tolka Warsangeli ku jiraan. Waxaa noo cad intii kiisku soconayey taliyaha, waa runtii hadda caanageel hadal arrin madhod ka dhawaaji. Wuxuu yidhi waxaa la ka saar waa Al-Shabaabe. Haddeer Cabdisaaq Qaraaje beejkiisa wuu ka saaray, waa 24 saacadood ka hor buu ka saaray tacsidii, waa sidaan ognahay. Ninka la yidhaahdo taliyihii xogta helay ee gobolka Sanaag oo yidhi keligiisu ahaa booliska waa la casilay oo waa ognahay, buulkaa laga dhigay oo waa ognahay. Siciid Cabdilaahi Deni baa arrinkan ka dambeeyey, Puntland baana ka dambeysay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Caawa isnimadii gobolka way hadleen, way shireen, shirkoodina waxay ku soo saareen 72 saacadood waa inay lagaga soo jawaabaa maamulka Puntland, waa inay 72 saacadood ka soo jawaabaan. Waxaan leeyahay 24 saacadood kabacdi waa inay ka jawaab. Hadday ka jawaabi waayaan, waxaan la mahadin baa meesha ka dhacaya. Arrinku wuu cad yahay, wuu isku caddaaday. Dhulkan waa Puntland buu ka hadlay. Dhulkan waa Puntland loogada u saaran odayaasha gobolka Sanaag ka hadlay Puntland uma saarna, bahalkiina uma saarna. Waxay soo saarteen iyo waxa ay magaranaysaa ay isticmaalayeen intaba waa la ogyahay. Haddaba waxa weeyaan ninkan jinkan kan ugu qoran tahay inaad ergacaliya, ninkan waxaa dilay Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay. Annaguna Siciid Cabdilaahi Deni cidduu ka dhashay iyo cidduu yahay iyo cidduu kasoo jeeday intaba waa naqaanaa, naloo tilmaamaayo. Ciddaanu ka donan Puntlandan lagu sheegay waa reer Majeerteen la dhaweeye. Puntland kale ma jirto, waa Majeerteen Puntland. Ma Puntland kalaa jirtaa? Puntlandta jirta aad ka sheekeynaysaa waa maxay leedahay Puntland? Ninkan Siciid Cabdilaahi annaga markii koowaadna maaha, tolkay Warsangeliya markii koowaad oo sidan arrinka lagula kaco maaha. Sideedii nin oo ka horreysay oo ninkii la oran jiray Jamaal Maxamed Xasan oo doonan lahayd baa ka horreysay oo la dilay. Intaasoo qof oo kalea ka horreeyey. Calmadow baa Calmiskeed baa waxaa kusoo duulay ninka la yidhahdo Faroole shalay kusoo duulay oo intaasoo qof ku dhinteen oo laga difaacday. Adar kuwiina waan annagu waana joogaynaa, laakiin Puntland dhulkan kama arriminayso, kamana arrimin karto weligeedna haniyeysan. Sanaag maamul kasta ay hoos tagto dadkeedaa maamuli jiray. Taliyaha ciidanka Puntland ee Sanaag waa Warsangeli, taliyaha kale waa Warsangeli, waxaa meesha jooga waa Warsangeli. Kaarhka iyo waxooda iyo magaranaysa hawshoodana halkaasay ka wada wataan. Ciidamadii BMBF ee xalay joogay iyo ciidamadii, haddii gobolka Sanaag ay tahay, ciidamadii Dishiishi, waxaan leeyahay Cismaan Majeerteen ee xalay joogay, shalay maalin dhawata baran la keenay lagu tababaro, habeenkii dhawatay bahalka la dilay bay ka carareen, waa wada baxeen.
Kuwii ma garanaysaa Sarison xalay baa runta loo sheegay, baxa baa lagu yidhi, waa wada baxeen. Ma fahantay? Inaad argacay wax Puntland la dhaho ma jirto. Dhulkana Puntland ma Puntland waa dhulka Majeerteen weeyaan. Puntland, magaca Puntland dhulka Majeerteen leeyahay baa Puntland la dhahaa. Dhulkiina aad ku ekaanaysaan qabiiliyan hadday noqotaan. Anu sida Cabdullaahi Deni, Siciid waa dhigicab weeye. Isin shalay la joogay, ishin shalay ma garanaysaa yidhi dhulkayga aan la qaadan maayo, inuu dilo oo saddex diyaaradood u adeegsado waa cadowtinimada dee intaana ka baxsan weeyaan. Dadka reer Sanaagna maanta indhahooda wax ku arkeen. Waxa weeyaan waxa noocaasa inaan loo joojin. Dadka reer Sanaag ee halka iga daawanaya mid baan leeyahay, Baran ku sugan ee ku sugan magaalada la yidhaahdo, magaalooyin kala duwan, ilmaada rayaalow, mudaharaad afar calan oo la guba khayr ma leh. Gala xarumaha dowladda, gala sida sharciga ah ee ma garanaysaa ee sharcigu tahay, sida Buraan maanta loo galay oo kale. Ilmaada u gala xarumaha dowladda ee horgallada Warsangeli joogaan, ee mulaaxo u shaqaynaya, ee dhiigga adeerkood ku faraxsan, ee saacadda aan ka hadlin, ee nin aan ka oran, ee dhiigmiiratada Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraad u shaqaynaya. Ilmaada rayaalo, intaa guryaha ugu dhaadhacdaan dila iyaga, dilka iyaga ka bilaaba. Haddaan iyaga xabadda laga bilaabin oo iyaga la layn, wallaahi bilaahi inta ina hebel yahay, wallahi waxba wax suurtoobaya ma jiraan. Horgallada horgalladu dhaleen hala laayo, allow ha lagaga siiyo, hana la bahalkeeyo. Meesha la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Baraayaha Qol, maanta mudaharaad baa isay ka dhac. Kii xumaa ee horgalka horgalku dhalay ee ahaa ee bahalkii baa hor istaagay. Sida wiilashii joogay meesha Dhahar way ku soo wada baxeen, way isdul joogaan caawa halkaana. Waxaa ka iman doona Muudgal.
Adoo aamusan, adoo aamusan. Adoo aamusan ha qayline, adoo aamusan TikTok 90-ka ka qayline. Adoo aamusan intaad timaado Caaqilaan leeyahay.
inaadan muudgal, inaadan muudgal. War caaqiladaada, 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 caaqila haddaa leedahay, caaqiladaadu maxay yihiin?
Aduu kaala wax dildee, TikTok baa ka qaylinaysa, 90-ka ka dawsanaysa.
Inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso haddaba.
Adeer, kaala Haddii cidi kaa maqan tahay, kaala wax dildee.
Inaad dhegeyso. Haye, muudgal dee, muudgal dee.
Maxaa la oranaysaa marka?
Maxaa la qaylinaysaa?
Nin raga adeer TikTok cabaadee kamana qayliye.
Waaye, inaad dhegeyso dee.
Haddii cidi kaa maqan tahay, wax dil, wax dil.
Maxaad la qaylin dahay? Muudgal. Inaad caaqilaan leeyahay baa tiri, waxaad tiri caaqilaan leeyahay. Inaad caaqiladaadu kuwii wiilka yaroo iyagoo aan ka yimi Turkiga, ka yimi wadamada qalaad ee Carabta ahaa, kay madaxa xabadda kala dhacayeen dhamaha Carabta. Caaqiladaadu macidday qiimo ugu joogaan? Annaga caaqilkayaga qiimo ku joogaa. Inuu qiimo joogana waxaad ku garanaysaa caaqilka iyagu waa adiga saddex xabo oo waxaad u quudhay, hataa waa saddex xabo oo diyaaradaada u adeegsatay oo aad u quudhay. Adigana caaqilkaaga wiil yaro Ugandhiisa oo ka yimi wadamada qalaad baa madaxa xabad kala dhacaya booso dhexdeeda, baadda ka qaadaya booso dhexdeeda, Qardho baadda kaga qaadayay, oo intaba baadda lahaa keena soo gura cashuurta oo Ugandhuus ba cashuur. Aniga weligay dhulkayga cashuur lagama qaadin, Ugandhuus baan ka qaadin, adigaagan Majarteen sheeganayaan ka qaadin, cid kalaan weligay iman. Ma fahanti? Ta kale, taariikhda kale aad ka hadlaysid adiga, markay shalay iyo maanta adduunku kale yahay waa history. Adduunku waa taariikh. Taariikhda awgaha markuu shalay uu Talyaani siday ee boqorkaagu Talyaani siday, aniga suldaankaygu Talyaani, Ingiriis ma sidin, waa ka beediiday. Waa ninku lahaa ninkan maskaxda ku jirtaa muxuu ahaa. Adigana awowha waa kii marba furaysanayay, marba la kicinayay, marba lahaa kajar, anna kii xadhigga jarayay baa awowahay ahaa oo yidhi anugu madaxayga hoos uma dhigo. Hortaad history different maanta taasan kula duwana. Waxaad tidhi caaqilo, caaqilkaygu sharaf buu leeyahay. Wuxuu sharaf ku leeyahay saddex gantaal uma aad adeegsateen isagoo gaari wato cidlo maraya, miyi cidlaa maraya uma aad baarkayseen. Ta kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan, ta kale aad waxaa ka dhawaajisa waxa weeyaan caaqiladaada kuwa Yagandhuusku dilayeen dhamaha, kuwa Oromadu dilayeen dhamaha, caaqiladaada ma sharaf bay ku joogaan? Sharaf kuma joogaan, dad gumaysan weeye caaqiladaada. Maantana waa sii gumoobi doonaan. Aniguna waxa weeyaan sharciga iyo tallaabada iyo waxaan leeyahay, anigu nin ragaanay ma qayliyo, mana calacalo, mana bahalkaynayo. Anagu isagoo aamusan, anagoo aamusan waa silent killer. Faysal Cali Waraabe Warsangeli waa silent killer. Anagu dilaaga aamusan baan nahay, waanu kugu imananahay, fuftadaada naga difaaco saaxib. Haddaa waxaa isku haysidna waxba faanfaanina Puntland wey anaga.